Meesha yaallaa waxa uu yahay, haddii aanu qofku haysan labada tallaal, dowladda Ingiriisku shuruudaha ay ku xidhay maxaa kamid ah? Sida tan: haddii aanu qofku haysan haba yaraatee ee tallaal, amaba hal xabo ama ha haysto mar keliya ha la muday ama yaanu haysanin, waxaa qofkaa laga rabaa inuu 10 maalmood uu isxareeyo oo uu dadka uu goob cayiman uu isku xareeyo, 10-ka maalmoodna aanu soo bixin. Waxaa kaloo laga rabaa laba jeer inuu iska qaado cudurka COVID-19 tijaabadiisa, maalin labaada uu joogo dalka Boqortooyada Ingiriiska iyo maalin sideedaada. Labada maalmood oo la hubo, la xaqiijinayo inaanu cudurka COVID-19 qofka aanu intuu safarka kusoo jiray aanu qaadin. Sidoo kale qofku waa inuu caddeeyaa shahaado sitaa PCR test negative ah marka uu soo gelaya dalka Boqortooyada Ingiriiska. Shuruudaha adag ee la saaray qofka aan tallaalnayn waxa ay muujinaysaa shuruudahaasi inay noqon doonaan kuwo markaa lagu dhaqi doono gebi ahaanba qaaradda Yurub, oo ay dowladuhu ay go-aan ku gaadheen in tallaalka la qaato. Haddii uu qofku markaa uu jebiyo shuruudda ah inuu isxareeyo 10 maalmood oo banaanka lagu arko amaba guriga loogu yimaado isagoo ka maqan, dowladdu waxa ay ballan qaaday in qofka la ganaaxayo 10,000 oo pound oo u dhiganta ilaa 18,000 oo dollar, halka 10 sannadood oo xadhigana la saarayo haddii uu ka yimi dalalka markaa khadka cas lagu daray. Sharciyadii ismay bedelin. Markastana waxa aad ogaataa qof kasta oo usoo safraya ama safar gelaya in uu booqdo homepage-yada wasaaradda arrimaha dibadda dalalka uu tegayo. Dal walibana shuruud ayuu leeyahay u gaar ah oo ka duwan shuruudaha dalalka kale. Markaa dadweynaheena oo aada safarkooda u badan yahay, waxaanu kula talinaynaa in aanay inta aanay safrin ay iska hubsadaan dalalka ay tegayaan shuruudaha ku xidhan cudurka COVID-19, oo dalal fara badani ay shuruudo aada u adag ay ku xidheen. Wadanka Maraykanka ayaan haddana warbixintiisa aynu gelaynaa. Wadanka Maraykanka oo kamid a dalalka uu cudurka COVID-19 si weyn uu u saameeyey ayaa khafiifiyey lafahantiisu safarada lagu tegayo. Qof kasta oo tegaya wadanka Maraykanka waxaa laga rabaa inuu haysto shahaado cadaynaysa in aanu qabin cudurka COVID-19. Diyaaradaha qaadaya rakaabka ee tegaya wadanka Maraykanka ayaa lafahaantooda qaar fara badan waxa ay kusoo rogeen qofku haddii aanu haysan tallaalka in aanu diyaaradda cagta soo dhigaynin. Taasna macnaheedu waxa uu yahay in tallaalku uu noqon doono goob wal oo aad tegi doonto mid markaa fura ku noqon doono inaad wadanka laguu sii daayay iyo in kale. Wadanka Maraykanka ayaa xayiraadii ka qaaday qeybo fara badan oo kamid a qaaradda Yurub, uu kamid yahay wadankan Ingiriisku, oo ay karantiimeen oo ay sheegeen in dadka ka yimaada qaaradda Yurub dalal fara badan la karantiimayo, islamarkaana aan loo ogolayn inay soo galaan wadanka Maraykanka. Haddii aynu ku noqono guud ahaanba hay-adda Qaramada Midoobay, haddii aynu ku noqono iyadana warbixinteeda, hay-adda Qaramada Midoobay laanta caafimaadka WHO waxa ay sheegtay in cudurka COVID-19 darajadiisii ahayd inuu ka qarxay adduunyada hal darajo laga dejiyey, islamarkaana uu hadda uu yahay mid area area marka ay u qiimeynayaan. Waxaa la ogaaday qaaradda Africa oo kale inaanu cudurku sidii la filayo aanu u saameynin. Marka macnaheedu waxa uu yahay adduweynaha awal pandemic ayuu magaciisu ahaa, hadda waa laga bedelay, waxaana iminka ay u bedeleen in ay ku sheegeen in uu meelaha qaar uu ka qarxayo, meelaha qaarna uu cudurka COVID-19 uu degan yahay. Hay-adda Qaramada Midoobay WHO ayaa iyaduna waxa ay bilaabaysaa mashruuc ay la kaashanayso oo ay hordhigtay dowladaha ku shirayay magaalada Glasgow ee wadanka Scotland, mashruucaasoo odhanaya waa in la tallaalaa populationka adduunka ku nool oo dhan, taasoo hay-adaha wadamada qaniga ahi ay ballan qaadeen in ay bixin doonaan wax allaale wixii ku baxaya tallaalka la geyn doono dunida saddexaad. Hay-adda Qaramada Midoobay sidoo kale waxa ay sheegtay noocan cusub ee cudurka COVID-19 variantkiisa loo yaqaano Delta in uu yahay nooc aada u khatar ah, balse ay sheegeen in dalal fara badan ilaa iyo hadda aan lagu arag, taana ay aada ugu faraxsan yihiin oo ay sheegeen in uu yahay mid ku eeg dalalka qaar, balse aan weli aan gaadhin sidii la filayay dalal horle. Wadamada Yurub haddaynu usoo noqono iyo warbixintii ugu dambeysay iyo bal waxyaabaha ay doonayaan in ay qabtaan. Horta waa marka koowaade, wadnaha ayaa farta lagu hayaa sida wadanka Boqortooyada Ingiriiska oo kale. Boqortooyada Ingiriiska wadankan waqtigan xaadirka cudurka COVID-19 ratekiisa amaba garaafkiisa aada ayuu u kacay. Dad aada u tiro badan ayaa labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ku dhintay. Waa markii ugu horreysay ee muddo imika bil ah lasoo sheegay in ka badan 130 ruux in ay ku geeriyoodeen cudurka COVID-19, iyadoo ay dowladdu filaysay inuu hoos usoo dhaco.
Ayuu kor u kacay dhimashadu. Dowladda iyo guud ahaan qaaradda Yurub haddaba waxa ay qorsheynayaan, jadwal ayay sameeyeen odhanaya waxaa laga yaabaa haddii aan plan. Qorshaha koowaad waxa uu yahay qorshaha ay u bixiyeen A. Qorshaha A waxa uu yahay in dadweynaha lagula taliyo in ay masaafada ilaaliyaan, afsansaabka qaataan, sharcina laga dhigo goob waloo aad tegaysid inaad sidato afsansaabka qaaradda Yurub oo dhan. Qodobkaasi marka uu hirgalo iyo meelaha caweysyada ah si markaa cudurka loo hakiyo. Waxaanay sheegeen maadaama waktigana uu yahay waktigii qaboobaha, cudurka COVID-19na uu aada u jecel yahay jawiga qabow, islamarkaana qaaradda Yurub uu biyo dhigay, waxa ay markaa go-aan ay ku gaadheen in bal la eego bilahan bishan 11aad ee November iyo 12aad xaaladda COVID-19 sida uu noqdo. Qorshaha koowaad waxa uu yahay markaa, sidaan idiin sheegay, in dadweynaha lagula taliyo inay ilaaliyaan masaafada, inay ilaaliyaan faraxalka, inay ilaaliyaan waxyaabihii caadiga ahaa ee mar walba laynoogu celcelin jiray ee lagaga hortagayo cudurka COVID-19. Taasi waxay noqon doontaa cambaign aada u weyn oo lagu qaadi doono dhammaan shucuubta degan qaaradda Yurub, waanay bilaabmatay dalal aada u fara badan oo dalkan Ingiriiska uu ka mid yahay. Qorshaha labaad markaa waxa uu yahay ee dowladdan Ingiriiska iyo qaaradda Yurub oo kale ay wadaan in markaa xayiraad lagu soo rogo goobo fara badan oo ay dadweynuhu isugu yimaadaan, si markaa loo xakameeyo islamarkaana loo xadido fididda cudurka COVID-19. Waa darajada markaa ay B ay u bixiyeen. Arrinka aadka looga qaylinaya markaa waxa uu yahay darajada saddexaad oo ah C, taasoo laga cabsi qaba markaa in wadamada Yurub mar kale la geliyo waxaa loo yaqaana bando ama lockdown. Dalka Boqortooyada Ingiriiska ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in aanu ku tala jirin inuu wadankan uu geliyo mar kale xayiraada bandooda ah ee 24ka saacadooda, dadkana guryaha lagu hayo. Balse hay-adaha caafimaadka ama NHS ta wadankan Ingiriiska, hay-adda caafimaadka wadankan Ingiriiska oo la yidhaahdo NHS, waxay codsanaysaa in dhammaanba xayiraadii lasoo rogo, islamarkaana khadka cas iyo khadka cagaaran iyo khadka yalowga ah loo kala bixiyo goobaha qaar. Dowladdu aad bay uga cagajiidaysaa arrinkaa in wadanka lockdown la geliyo amaba bando la saaro, iyagoo sheegay in dhaqaalihii iyo maskaxiyanba dadkii ay dhaawac aada u ballaadhan uu u geystay xayiraadihii iyo bandoodii hore ee la saaray. Balse maadaama lagu jiro waktigii qaboobaha, bisha 11aad, bisha 12aad, bisha koowaad sanadka soo socda ilaa bisha labaad uu qaboobo aada u xoog badan uu ka dhacayo dalalka Yurub oo dhami, waxa ay wadnaha ay farta ku hayaan oo ay ka cabsi qabaan inuu cudurku mar kale uu si weyn uga qarxo gebi ahaanba qaaradda Yurub. Bulshadeena ku dhaqan wadamadan qaaradda Yurub waxa ay ka mid yihiin dadka aadka loo dhaliilay ee diiday in ay tallaalka ay qaataan. Waxaa kaloo oo la sheegay warbixinihii ugu dambeeyey in bulshadeennu ay guryaha isdulsaar ay ku yihiin. Guri loogu talagalay shan qof inay ku noolaadaan ayaa waxaa laga yaabaa inay 15 qof ama sideed qof ama 10 qof ka badan ay ku nool yihiin. Waxaana la ogaaday qof ka badbaadaya 10-kaa qof mid unbaa soo qaadaya. Sidaa la ajligeed dadweynaha wadankan ku dhaqan Ingiriiska iyo qaaradda Yurub ee Soomaalida ah runtii aad iyo aad baa dhaliilo xooga loogu soo jeediyey. Iyaga oo keliyana maahay, dadka ajanabiga ah amaba dadka madow Eshiyaanku waxa ay ka mid yihiin dadka aadka u faraha badan ee uu saameeyey cudurka COVID-19. Macnaheeduna waxaa la sheegay inay ka dhaga adeegeen in ay qaataan tallaalka cudurka COVID-19 oo ah badbaadiyaha marka ay culimmadu inoo sheegeen in lagaga hortegi karo cudurka COVID-19. Haddii aynu u gudagalno qeybta dhaqaalaha, guud ahaan caalamka oo dhan waxaa la isku raacay dhaqaalihii adduunweynaha in uu saameyn ballaadhan uu ku yeeshay cudurka COVID-19, iyadoo shirweynihii lagu qabtay wadanka Scotland ee lagaga hadlayay cimilada adduunkana si aada looga hadlay si markaa looga soo kabto dhaawacyadii uu geystay cudurka COVID-19. Qaaradda Yurub iminka waxaa ka bilaabmaysa noloshu inay caadigeedii ay kusoo noqoto, maqaaxiyo, goobo ganacsi oo fara badan dib loo furay. Dowladuhuna waxa ay runtii ay ku bamgareeyeen lacag aada u fara badan oo billions dollar gaaraya in ay ku survivalaan amaba ay ku badbaadaan hay-adaha dhaqaalaha iyo ganacsatada waaweyn ee wadamada qaaradda Yurub. Balse dowladuhu waxay sheegeen in ay dhaaftay awooddu intii ay lahaayeen, islamarkaana waqtigan xaadirka ah dhaqaalihii walow uu dib usoo noqonayo, haddana laga cabsi qabo haddii uu mar kale safkaasi u qarxo in dhaqaalaha adduunku markaa uu dhulka galo, islamarkaana shaqo la-aanta iyo dhibaatada dhaqaaluhu u keena ay aada ugu farabadato qeybo kamida qaaradda Yurub. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kamida meelaha isagana runtii Aan jecelnahay inaan warbixinteennan aan kusoo yaro qaadano. Siaad ogtihiin, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka mid yahay dalalka cudurka COVID-19 meelo fara badan lagu arkay, walow Ilaahay amarkiisa Ilaahay uu ka badbaadiyey oo dad aada u fara badan aanu inaga dilin, balse haddana dowladda iyo shacabka iyo dhammaan mas-uuliyiintu intaa way ka hadlayaan. Waxaana had iyo goor aan idinkula talinaynaa in aydun dhegeysataan bal awaamirta iyo waxyaabaha kasoo baxaya dowladda Somaliland iyo guud ahaanba hay-adaha caafimaadka. Saad arkaysaan, waa guddiga la dagaalanka iyo ka hortaga cudurka COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Somaliland laba arrimoodba waa la yidhaahdaa, cudurku aad buu ugu badan yahay sida la sheegayo, balse maadaama dadku ay yihiin dad aada u da-yar, waxay u leeyihiin awood ay iskaga celin karaan. 70% waxaa lagu sheegaa mujtamaca Somaliland inay 70% 30 sannadood ayba ka yar yihiin. Marka inta waaweyn ee soo hadhay waa 30%. Haddaba dhalinyarada wadankii degani uma aaba yeelaan kulamada, uma aaba yeelaan in ay kahortag ay sameeyaan, taasoo sababtay dad waaweyn oo fara badan, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiya, inuu inaga galaaftay. Dowladda Somaliland dadaalo aada u ballaaran ayay wadaa oo ku saabsan wacyigelinta iyo sidii looga hortegi lahaa cudurkaas, oo ah awoodda keliya ee ay dowladda iyo shacabkuba ay leeyihiin. Somaliland waqtigan xaadirka cudurka COVID-19 dadweynuhu dad aada u fara badan waxa ay sheegeen inuu si ba-an ugu fiday qeybo badan, balse dadka aanu soo ridanaynin. Taasi waa Ilaahay mahadi, balse waxaa loo baahan yahay dhalinyarada iyo dadka xoogga lihi inay ka fekeraan dadka waaweyn ee waayeelka ah. Waxaanan kula talinaynaa in aad mar walba la socotaan talooyinka iyo awaamiirta kasoo baxaysa hay-adaha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah runtii dadaal aada u ballaaran sameeyey intii uu jiray cudurka COVID-19. Sidoo kale, haddii uu ina soo gaadho naxariista Eebe ee ah in tallaalkaasi laynaga caawiyo, oo sida adduweynuhu hadda uu isku raacay in aan la dhayalsan, islamarkaana si weyn loo qaato. Cudurkana waxaa la isku raacay inaanu ahayn cudur bil iyo 2 bilood oo soo socda ku tegaya, wuxuu noqon doonaa cudur la darsi doona bini aadanka adduunka ku nool inta ifka bini aadan uu jiro, waa sida ay sheegeen culimada dhinaca caafimaadka. Daawadayaal, warbixintii aan idin hayay ayaa guntiya gabagabadii soo gaadhay. Waxaanan ku noqonayaa waqtigan xaadirka ah bal sida uu yahay cudurka COVID-19 intii aynu iminka wada hadlaynay, jaantusku siduu isu bedelay, jaantuska ay noo soo qabanqaabiyeen hay-adda Qaramada Midoobay laanta caafimaadku. Waxaad arkaysaan jaantusku inuu isbedbedelayo. Awal waxaynu maraynay 5,333,000,